Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qoraal uu soo saaray waxa uu ku mudeeyey wakhtiga ay fadhiisanayaan mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada ee la doortay 31-kii bishii Meey ee sanadkani, waana maalinta Salaasada ee 3-da bishani Ogost. Haddaba maalintaasi maxaa golahu uu qabanayaa? Sidee ayaase uu dooran doonaa shirguddoonkii? Waxaa hortayda fadhiya oo falanqeynta warka marti ku ah garyaqaan Guuleed Axmed Dafac. Garyaqaan, soo dhawow.
Aada baa umahadsantahay.
Dabcan madaxweynaha ayaa isugu yeedhaya sida sharcigu u dhigayo muddo bil gudaheeda, waxaana ay ku wakhtigaasi uu ku eekaa 5-ta bisha. Hase ahaatee maanta madaxweynuhu wakhtigiibuu cayimay. Bal hawsha ugu horeeya golahu uu qabanayaa maxay noqonaysaa?
Laba howlood muhiima baa maalintii u horeysa fadhiga koowaad ee golaha dhacaya. Ta koowaad waxa weeye in xildhibaanadii lasoo doortay ee maxkamaddu ansixisay 7-dii bishii toddobaad la dhaariyo oo xilka cusub loo dhaariyo. Shaqadaana waxaa qabanaya oo xilsaaran guddoomiyaha maxkamadda sare oo golaha marka u horeysa xaqiijinaya imaatinka iyo joogitaanka xildhibaanadii uu ansixiyey 7-dii bishii Julaay, isagoo ka duulaya liiska uu hayo. Markuu taa hubiyo kadib la xaqiijiyay in xildhibaanadii joogta iyo tirada joogtaba, dabcan waa la dhaarinaya xildhibaan walba, waxaa loo dhaarinaya xilkaa dastuuriga ah ee loo egmaday. Waxaa taa xiga kolkaa marka la dhaariyo lana xaqiijiyo joogitaankooda iyo jiritaankoodaba in lagu wareejiyo guddoomiyaha maxkamadda sare, ku wareejiyo qofka ugu da'da weyn, isagoo ka duulaya liiska uu hayo ee rasmiga ah ee ku saleysan guddiga doorashooyinku xogtii ay hayeen inay soo gudbiyeen maxkamadda sare ayuu ku wareejinaya. Qofkaa lagu wareejinaya oo ah qofka ugu da'da weyn goluhu, shaqadiisu maaha inuu noqonayo guddoomiye, waa inuu noqonayo guddoominayo uun shirka si loo doorto guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Hawsha koowaad ee la qabanaya marka waxa weeye in laga codsado ciddii doonaysa inay u tartamayso xilka inay codsiyadooda qoraal ah soo gudbiso. Codsiyada waa inay ku sheegtaa xilka ay u tartamayso ku yahay. Xeerka hoosaadka golaha wakiilada wuxuu sheegaya in jago kasta ay u tartami karaan ugu badnaan saddex qof oo ah cidda ay soo jeediyeen saddexda xisbi qaran. Qof walba kolkaa jagadu tartamay ayuu qabanaya guddoomiyuhu, guddoomiyaha shirku. Kadibna wuxuu iclaaminaya labada qof ama saddexda qof ee guddoomiyenimada u tartamaya kuway yihiin. Cod gacantaaga ayaa xubnaha golaha ee jooga kalfadhiga. Kalfadhiguna wuxuu ku furmaya quorumkiisu inay joogaan saddex meelood oo laba. Marka waa suurtageli kartaa in 82 wax ka yari marka ay golaha way fadhigi karaan. Inta la dhaariyo, la hubiyo, la xaqiijiyo keliya ayaa codaynaysa. Intaasi gacantaag bay kolkaa ugu kala codaynaysaa xubnaha tartamaya, waxaana lagu kala helaya hal dheeri ama aqlabiyad fudud. Qofka cod bata ayaa helaya, ma jirto threshold ama cod u hooseeyo ay ku kala helayaan. Matalan midna 40 hadduu heli karo, mid 38 buu heli karaa, mid 20 buu heli karaa, saasay codka u kala helaya. Markuu ku dhawaaqo natiijada codka oo ku dhalanaysa tirin gacantaaga oo cid waliba aragto, xildhibaanada tartamayaan arkaan, warbaahintuna joogto, shaqaalaha iyo ciddii kale tirinaysa golaha ka caawinaysa inay qabato, kadib guddoomiyahaasuu ku wareejinaya. Guddoomiyahaasa kolkaa labada guddoomiye ku-xigeenka kale guddoominaya marka la dooranayo.
Madaxweynuhu isagu maalintaasi golaha ma tegaya oo ma furaya oo khudbad ma jeedinaya maadaama isagu yeedhay?
Sida hadda dastuurkii xeerku u qoran yahay ma sheegayo wax hadal jeedina oo cidi aan ahayn cidda aan soo sheegay ay ku leedahay golaha. Si guud dastuurkasi waxaa ku qoran madaxweynuhu fadhiyada golaha inuu igman karo madaxweyne ku-xigeenka ama wasiir inay ku matalaan. Marka ciddaa ka mid oo madaxweynuhu soo igmada way fadhigi karaan golaha oo taa xaq way u yeelan karaan, laakiin hadal jeedin kale cid kale kuma leh.
Ma isla maalintaasi ugu horeysaa ee fadhiga ugu horeeya golahu uu yeeshay ayuunbaa la dooran karaa shir guddoonka, mise maalmaha ka dambeeya doorashaa dhici karta?
Dastuurka waxaa ku qoran fadhiga koowaad ayaa lagu dooranaya Saddexda xubnoodba guddoomiyaha la hor dooranaya, dabeedna labada gudoomiye ku-xigeenba mid walba gaarkiisa cidda u tartamaysa kursi kursi loogu dooranaya.
saddexda xubnood.
82-ka, 81-ka, tiraday doontaba ha ahaatee, 80, 79, tirada markaa fadhida la ansixiyaana codka xaq bay leedahay inay gasho. Qof walba oo ka mid ihina, ama qofka guddoomiyaha ha ahaada ama murashaxiinta laftigooda ha ahaadaan, xaq bay leeyihiin inay codeeyaan iyo inay ka aamusaan labadaba. Sidii caadiga ahayd aynu u naqaanay golaha ayaa marka hore la weydiinaya qofku cidduu codeynayo, qofka labaad ama saddexaad ba isna la gaaraya, kadibna cidda ka aamustay baa la weydiinaya, natiijada lagu dhawaaqaya marka saasay noqonaysa.
Xeroosaadka golaha iyo dastuurku ma cayimayaan tirada guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa dooran karta?
Guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa waxaa lagu kala dooranaya cod haldheeriya. Cod haldheeriya macnaheedu hal qofna waad ku heli kartaa haddaad deer tahay, laba qofna waad ku heli kartaa, saddex qofna waad ku heli kartaa. Waxaa muhiim ah in dadkaa kula tartamaya inaad adigu ka cod badan tahay. Haddaynu tusaale matalan soo qaadano, haddii saddex qof tartamaya, waxaa laga yaabaa mid walba inuu dhowr iyo 20 qof heli karo, wuu ku noqonaya guddoomiyaha golaha, wuu ku noqonaya. Haddii laba qof qori tartamaysa, inuu hadda ognahay golaha dadka fadhiya intay ku xidhan tahay ayay noqon doontaa, laakiin haldheeri bay ku kala helayaan. Laakiin threshold ama cod ay qasab tahay in la helaa ma jirto. Waa sida loo kala codbato uun marka loo eego tirada fadhida golaha.
Codkuna ma gacantaagba mise cod qarsoodi wuu dhici karaa?
Codku waa gacantaag sida hadda xeerka ku qoran. Golahu iskii wuu go'aansan karaa inuu noqdo Qarsoodi, laakiin waa intaa laftigeeda cod la geliya. Haddii goluhu go'aansado inuu qarsoodi noqdo, iyagoo qarsoodi way ka dhigan karaan. Laakiin sidaas habka ku qoran xeer hoosaadka, isla markaana loo sameeyey 2015 shantii iyo 2017-kii, labadii jeer hore doorashooyinku dhaceenba waxay ahayd gacantaag. Marka habka doorashadu mid inagu cusub maaha, waa laba jeer horaa lasoo galay golayaasha cusub ee casriga ah ee doorashada lagu qabto. Goluhu xoghayn iyo fulin buu leeyahay. Laakiin su-aal kale oo dad badan isweydiinaya, marar badan isoo weydiin, waxaa kamid haddii ka waran mid ka mid a murashaxiintu noqdo qofka ugu da'da weyn, isagaa shirka guddoominaya? Taa jawaabteedu waxay noqonaysaa waa maya. Sababtoo nidaamka cadaaliga ee la yidhahdo cadaaladda dabiiciga ayaa odhanaysa qofku meeshuu isagu u tartamayo wuxuu doonayo kama noqon karo garsoore ama ma guddoomin karo. Marka guddoomiyaha maxkamadda saraa kolkaa cidda kale ee da ahaan ku xigta ku wareejin karaa, ku wareejin doona inuu noqdo qofka guddoominaya. Laakiin qofka tartamaya, ama guddoomiye xigeen ha ahaado ama guddoomiyenimo ha u tartamaya, qof isagu murashixi ma noqonayo. Waayo muhiimadda qofkani u weyn uu leeyahay waxa inuu hubiyo codkii in la tiriyey, in si xaqa loo tiriyey iyo inuu ku dhawaaqo. Marka dee qof walba uu dareemi karaa caqliga saamika waa kusinaya qof isagii tartamaya shaqada ma qaban karo.
Qofka maalinta ugu horeysa guddoominaya fadhiga golaha oo ah qofka ugu da-da weyn, isagu ma codayn karaa? Hadduu se codeeyo, imise cod buu leeyahay sharci ahaan?
Qofka guddoominaya maalinta u horeysa waa in loo fahmay inaanu ahayn guddoomiyihii golaha, uu yahay guddoomiyihii shirkaas. Waa xildhibaan ka mid ah xildhibaannimada. Wax kale uu dheeryahay haba yaraatee xildhibaanada halkaa jooga oo mudnaana iyo xuquuqaad dheeray ma jirto. Hal cod buu leeyahay, codkiisa wuu dhiiban karaa, wuuna ka aamusi karaa, si lamid a xildhibaanada kale ee golaha oo codkoodana dhiiban karaa kana aamusi karaa.
Qofka iyo bal guddoomiyaha golaha wakiilada ee la doortaa, waa qofka maalinta ugu da-da weyn iyo qofka la dooran doonaa, marka codaynta golaha ay timaado maxay ku kala duwan yihiin xagga codka?
Aad buu kala duwan yihiin. Guddoomiyaha la dooran doonaa ee golahu marka la doorto wuxuu noqon doonaa hadhowto shaqadiisu marka leadershipka, hogaanka labada gudoomiye ku-xigeen la doorto iyo guddoomiyuhu, waxaa laga rajeynaya inuu noqdo qof u dhexa xildhibaanada oo dhan oo isku wadi kara si aanay muran fada badan golaha uga dhex jirin. Sidaas daraaddeed waxaa xeersaadku ka filanaya inaanu wax walba oo golaha la horkeeno cod ku yeelan, isagu codkiisu mar walba reserve noqdo ama uu la sugo xildhibaanadan uu guddoominayo odayga uu yahay uu daayo inay codeeyaan, inuu codeeyo keliya marka loo baahdo oo uu arko inay tahay daruuri codkiisu in lagu kala baxayo. Laakiin inta kaleo dhan qofka guddoomiye yahay la dooran doonaa xeerku wuxuu ku dhiirigelinaya inaanu cod dhiibanin, wuxuuna aad xeerku ugu adkeynaya xeerhoosaadku inuu noqdo qof ku dhexa, maadaama speakerkii ama afhayeenkii golaha yahay oo codka 82-kaba ku hadlayo, ayna kala xisbiye duwan yihiin, marar badanna khilaafaad iyo murano soo dhex marayaan. Waxaa la doonaya inuu si odaytinimo leh ku dhexdhexaadiyo.
Marka isagu imse cod buu leeyahay?
Mar walba qofka guddoomiyaha hal cod buu leeyahay, laakiin dadka aan sharciga baranin waxay ku yara khalkhalaan waxa nidaamka sharciga lagu yahdo casting vote. Casting vote waxa meel walba guddi joogto, haddii xubnaha guddidu isleekaadaan oo tiradu isleekaato, kaba soo qaad inay yihiin urur ama shirkad lix iyo lix noqdaan, waxaa cod dheeraada yeesha qofka guddoomiyaha oo markuu codkiisa dhiibto kadib haddii lakala badsado ee markiisa hore laba cod male. Matalan hadday shan iyo lix kale yihiin, isagu qolada shantaa ka mid yahay, cidda lixda noqotay baa ka badanaysa oo ka xaq yeelanaysa, cod kale oo dheeraada extra male. Waxa la yidhahdaa codka lagu kala baxo weeye, waana casting vote. Waxa la qabtaa oo keliya marka codadku isleekaadaan, deadlock dhaco, ee kolkaa aan cid kale u maqanin oo golaha fadhidaan aanay jirinin, cid ka aamustana aanay jirinin, tiradiina isleekaato, ayaa cidduu isagu raacay markii hore ayaa loo raacaa inay cod dheeraada yeelato. Marka waa wax dhif iyo naadir dhacay, aan ahayn wax caadiyan golayaasha ama shirarka ka dhaca.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi waxa uu
Qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa waxay shaaciyeen tartan loo geli doono iftiiminta garoonka kubadda cagta ee Hargeysa, kaasi oo lagu xidhi doono laydhadh, waxaana soo xareystay 14 shirkadood. Shaacinta oo ka dhacday xarunta Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa waxaa goobjoog ku ahaa Guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Nuux Maxamed Xuseen, xubno ka tirsan Guddida Qandaraasyada, shirkadaha soo xareystay iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Nuux Maxamed Xuseen, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qandaraaskani.
Saakoo ay bishu tahay 1 bishii sideedaad 2021-ka, waxaynu furanaynaa qandaraaska iftiiminta Hargeysa Stadium. Waxaa ku soo tartamay 14 shirkadood. Guddidu waxay idii ballan qaadaysaa inay si daah furan ay u soo bandhigi doonto shirkadda ku guulaysata haddii Alla ka dhigo. Mashruucan waxaa laga maalgelinayaa miisaaniyadda xukuumadda 2021-ka.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay shirkadaha tartanka ka qaybgelaya iyo xubno ka mida Guddida Qandaraasyada Qaranka.
Shirkadda Tayo Production waxaanu ka soo qayb galnay tartankan Tartanka bidhka garoonka stadiumka dabgelintiisa, allahuma salli calaa Maxamed, shaqooyin noocaas oo kale oo aan hore usoo qabanay oo ayaa jira oo aanu tartankooda sidan oo kale aanu ka soo qayb galnay. Aduu insha Allah guul baanu rajaynaynaa. Marka waxaanu ku rajo weynahay shaqooyinka hore aanu soo qabanay dartood in aanu jaaniska aanu ku heli doono shirkad ahaan tartanka inaanu ku guuleysanaa oo aada u sarreeyo.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Original Groups oo ka mid ah tartamayaasha maanta u tartamaya qandaraaska ay soo xaysay guddida qandaraasyada iyo ballaarinta iyo casriyeynta leyrhka ee garoonka Hargeysa Stadium. Waa markii ugu horreysay ee aanu ka qayb galno tartan noocan ah. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu ku guuleysan doono hadduu Alla idmo. Waan rajaynaa inuu noqdo tartan cadaaladeed hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay guddida qandaraasyadana. Waxaan ugu mahadnaqaynaa sida quruxda badan leh ay mar walba qandaraasyada noocan oo kale ah ay usoo baahiyaan, amba ganacsatada waaweyn ee dalka iyo ganacsatada qof kastoo danaynayaan oo uu si xor iyo xalaala ugu tartamo, isla markaana uu qeybtiisa ka qaadanayo. Haddii uu nasiib u yeesho uu Ilaahay qorayna, qof kasta uu ku guuleysan doono qofku Ilaahay u qoray.